Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa xarunta hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka kulan kula yeeshay hay-adaha samafalka Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah iyo kuwa wadaniga ah ee ka howlgala Somaliland. Waxaana hay-addu halkaasi ay kusoo bandhigtay xaaladda guud ee abaareed ee ka jira dalka ka taagan waqti xaadirkan, kaasi oo saameyn ku yeeshay dad gaadhaya 115,308 qoys, una dhiganta 691,850 qof oo ku baahsan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey goobaha ugu daran ee abaartu ay saameynta ku yeelatay qaybo ka mid a gobolada dalka ee Somaliland. Waxaana uu tilmaamay baahiyaha yaala ay si deg dega ugu baahan yihiin in wax looga qabto si loogu fidiyo gurmad deg deg ah lana gaadhsiiyo dadka, sida cuntada, biyaha, nafaqada dadka jilicdasan. Waxaana uu hay-adihii kasoo qayb galay kulankaasi ka dalbaday in si wada jira laysaga kaashado, gurmadna loo fidiyo dadka tabaalaysan ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu, iyagoo isgarabsanaya xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland. Sidoo kale, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku, waxa uu faahfaahin ka bixiyey gurmadka dhinaca raashinka ay gaarsiiyeen 4tii bilood ee ugu dambeeyey qaybo ka mida gobolada dalka. Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland ayaa daba socday baaquu diray gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku maalintii Isniinta, kaasi oo ku saabsanayd xaaladda guud ee abaareed ee ka jirta Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.